Shacabkan waxaan leeyahay, meel kastay joogaanba, ama kuwa Somaliland kuna ha noqdaan ama kuwa dhulalka kale Soomaalida jooga ha noqdaane, war wixii idin soo gaadhay iyo fariin idin soo gaadhay iska hubsada, tathabut sameeya. Saxaabada rasuulka saxaabi ka mid ah baa Nebigu sal ly slam u diray qoom sakadii. Markaasuu intuu cabsaday uu dhexda ka soo noqday. Markaas sakadii way diideen buuri. Rasuulku ciidan buu ku saaray. Suldaankii qoomka oo muslim ahaa oo sakadii diyaariyey baa xilligii rasuulku la ballamay waayey ciddii loo soo diri lahaa. Dabeedna isagoo sakadii sida iyo ciidankii lagu saaray la yidhi macnaa gacanta wax kaga qabta ayaa iska hor yimid. Xaggee u socotaan idink? Adaan kuu soo socnaa, sakadii baa diiday. Hebel miyaanu ku iman? Noomu iman buu yidhi. Markaasay soo degtay aayadda Ilahay wuri: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. War dadkii Ilahay rasuulkiisa rumeeyo, haddii qof faasiqi war idiin keeno iska hubsada, si aydan wax u yeelin ama aydan u dhibaatayn qoom idinka oo aan xaqiiqadooda iyo xaaladooda ogeyn. War aayaddaasi haydan qabataan leeyahay caame iyo culimada. Wallahu aclam.